Fiiri, hadda waxaa caaya meega iga tagto waa tolkayga.
Tol maahan, tol iska daa. Waa rag waxa inaga oy dhegayso cosabey. Tol ma jiro meeshan. Waxa kaa oohiya waa rag, waxa aniga iga oohiya waa rag, waxa gabar kasta ka oohiya waa rag, waxa haddana inagu qoslo waa rag, waxa isaga keen dhiga inay noo hiilinayaan waa rag. Marka maxaa been laysugu sheegaa? Gabar walba annagu haddaan waa oynaa.
Aniga kuwa caaya loo oysiiya Maamalyuun nin kaloo caayinaya kala ma arag.
Maxaa been loogu sheegaa?
Nimanka caayina qollay ka soo furta ayakaa caaya. Aniguna waxaan sheegaya khaniisadooda shan nin baan haysanaa, shanta ninna waa soo wadaa, beenna ma sheegayo wallaahi oo bilaahi boqorka ay aamusiye waa sii day lahaa.
Cusub cusub inaad roob sabtahay.
Soo daadi cosabey, wax laala waxaad reerka ku ogtahay ceeba soo raadi.
Cusubay cusubay inaad sabtahay.
Wixii beenana waa lagaa gurayaa,
Dhegeyso.
Wiilka reer ayaalow soo dhawaaw abti.
wixii runana waa loo daynayaa.
Abbay hal maraa kula hadlaya ii kaadi.
Hadda waxbaan idiin sheegayaa caawa. Mar kasta waxbaan saadaaliyaa, dhegeysta.
Daara Cali sow Daara Cali sow mar ii kaadi hamar cusub la hadlaya.
Oy, Ii kaadi, ii kaadi cusub.
Hamar hamar hal mar one minute.
Wax kiisaa dhamiya ku laaban, dhegeyso. Hadda waxbaan mataqaanaa idiin sheegaya caawa, ha layga qoro Soomaaliyey. Habeen dhaweyd waxaan idiin sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan Maamalyuun oo ooyeysa oo caayaysa Maxamuud Saleebaan la arki doono, maadaama hadda ay dhehaysa madaxweyne Maxamuud Saleebaanaan ahay. Waa la isugu tegey, waa la caayay, raggiiyo dhan baa caayay, way oysay. Hanad baa u soo koray, wuu raaligeliyey, wuxuu ka ballan qaaday raggii inuu mataqaanaa ugu tegayo Minneapolis, inuu soo oo macnaha lasoo xisaabtami doono, meediyaha ka caynayn, la ficiltami doono. Waxaasuu u sheegay. Dhiiggeedii uu dejiyey. Marka hore hoosuu ka fiirsanayay. Aniga markuu arkay inaan soo qabsaday, xaaladda dhanaatay oo iga soo daba qabsaday. Run baan aqaanaa, been aniga ma rabayo war. Waxa weeye haddaba caawa waxaan sidii sheegayaa, waxa uu u sheegay ninkaa gabadhaa u sheegayo dhan waa been. Hal xabo oo ka jira mal waa riwaayad, hal xabo oo ka runa wallaahi inaysan jirin oo billahi jirin. Waxaan idin tusinayaa Maamalyuun oo maalmo aan fogeyn intay runta xaqiiqsatay soo gashay social mediaha, wax kasta oo jira halkaa ka caddaynaysa, beentii loo sheegay halkaas ka caddaynaysa, dhibkii loo geystay halkaa ka caddaynayso, siduu ninkaa leeyahay Hanad gabadhaa u sirayo halkaa ka caddaynayso. Waa arkaysaan. Haddaa arki weysaan, oday waaye araga oo social mediaha mataqaanaa ku takhasusay oo ku xeel dheer ma ihi. Hadalkan waa ka baxay.
Okay, adigu hadda waxaad leedahay Maamalyuun baa wax caddaynaysa iyo Maamalyuun baa wax keenaysa. Horta inaad nin weyn oo beenlowwa tahayo, anigaa kuugu imaa qolkayga markaan ku lahaa dameerka hanadna saarnaa. Reasonkan kuu lahaa wuxuu ahaa hameenkuu i yidhi deji Daahir, yaa baan waxaan ku yidhi Daahir ma dejinaayo, adaan kuu hiliyey. Soo ma fahminin? Haddaan hameenkii ku dejin lahaa, yaa hameenkii haddaan ku dejin lahaa uu lahaa deji oo aan lahaa Daahir weeyaane, hameenkaas ciil maa qabeen. Laakiin ninkii waxaa tahay publicga inta la soo fadhiistay annaga waa ku garab taagannahay yidhi. Marka adiguba dhiiqaa ku dhex jirtaaye, honestyna ma xagga u leexo, honestyna ma tihide, maxaad isaga dhigaysaa? Kulligiin rag baa tihiin. Haddii mataqaanaayeeto adiguba aadan daacadda xagga u leex baa lagu gaaray. Haddaadan adiguba daacadda aqoonin oo adoo nin weyne oo aabba ah oo gabar ku dhashay oo gabar qaba oo gabar kula dhalatay oo aniga public figure i yaqaana, yaa haddaadan ii quurinin inaad mataqaanaayeeto aad ii sheegtid runta oo aad been iiga dhigaysa oo qabiil igu riixaysay, yaa ad kaasna waa Soomaali. Waxba aniga qabiil ha igu soo riixin, kaasina waa Soomaali. U kaada habaryaray, ninkaasuna waa Soomaali. Hadday Maxamuud Saleebaan xumeeyeen iyo hadday Cumar Maxamuud xumeeyeen iyo haddii Bicidyahan xumeeyeen, waa Soomaali, waana niman Soomaaliyeed. Adiguna nin Soomaaliyaa tahay, ama Hawiye ahaw ama qabiil kale ahaw, aday kuu taallaa. Laakiin factigu waxa weeye kulligiin mid naag raba idinkuma jiro. Okay, nin walbana naag baa guriga u joogta, naag walbana waa og tahay inaan nin rabinin. Marka waxaad aniga ii kala micnaynaysid doesn't make sense. Naag walba sariir bay goglaysaa, nin bay u haysaa, aniguna nin baan u baahanahay. Hadduu ii fiican yahayna waa maasha Allah, waana i garab istaagay oo maalintii anigu aan xafladda dhiganayay garabkayguu taagnaa. Haddaa adigu arkaysa inuu uusan meesha ku jirin, meesha uu ku jiray anigu ma arkaynin. Laakiin markaad soo fuushay, yaa dee waxa weeyaan waxaad raadinaysay, waxaad Majeerteen ku caydid baad raadinaysay. Marka hadduu inta kaa yimid kuu yimid oo la yidhi warkiibaa u fuulay oo soo carar oo loo yeeray oo uu yimid, yaa oo uu difaacday qabiilkoodii iyo qadiyaddiisa uu difaacday, ceeb horta ma uu samaynin. Laakiin Daahirow, gabadha cosobaad leedahay iyo inta gabarh halkaa ku jirta oo maantay Tahawiye ama Daarood ama Soomaaliyeed, gabdhuhu waa isku wada equal. Haddaad gabdhaha ka xishoonaysid, nin fiican baa anugu kuu aqaanay inaad tahay baan kuu qabay oo aadan qabyaaladdu qalbiga kaaga jirin, laakiin afka aad ka sheegatid. Laakiin hadda waxaan ku ogaaday inay qabyaaladdu ciddiyaha kaaga jirto.
Laakiin waxba kuu kordhin mayso, bikaas waxaan arkay Facebook ukaadi, Facebooka waxaa la keena, ukaadi, Facebooka waxa TikTok dhex ordaya adigoo le Sacad waxay ahaayeen badoodkii, waxay ahaayeen mataqaanaa Boqor Cali Yuusuf adoo leh. Waxa kaa keenayna waa canaaq iyo reerkaaga ciilaad u qabtay. Maantana wakaas faarkii meel walbaba yaacaya. Ma jeerteen waa caayi jiray aniguba. Qof walboo baraha bulshada ku jira waxa dulma waa reerkiisa. Annaguna gabdhahaban u siinaha. Marka waxba aniga Maxamuud Saleebaan baa saan yiri iyo gabadhaan saanay keeni doontaa. Gabadha guriga kuu goglaysa oo carruurta Daahira walaala kuu dhashay ee dawmuudka maadashi qofkan Soomaali waxaas ugu qoran tahayo. Waxa weeye gabadha guriga Daahir oo kuu goglaysa. Aqraracli. Waxa kuu goglaaya gabadha guriga kuu goglaysa waxa weeye waa gabar. Haddii caawa la waraysto ay fardi baxdana warar badan oo gabdho wada ogyihiin way sheegi lahayd. Laakiin gabar walbaba gurigeeday ku aamusan tahay, public figurna ma ahan. Marka yaan la isku mashquulin, waxba reerkaasa ku ordin. Aniga nin baa reerkaa iga guursanaya.
Shalaqle maxaa Shalaqle yaa shalaqle?
Ma aqaan dee, waa maqlayaa waxa sharlaqle, ma aqaan.
War maxaa shalaqle oo nagu qubaystay?
Ma aqaano qof.
Daahir weye, Daahir waa gacmaha dhaqanaya saa mid ka baxsan.
Marka maahan Daahir wallaahi
Aniga ma aniga ma aniga ma Maamalyuun may maqlaysaa?
Aniga maahan wallaahi, gaaraabaan dhex fadhiyaaye.
Maamaliin markaa dhamaysato Daahirow sii dee waa kula hadli lahaay.
Daahirow ayaala muxuu u carara kaadi nijaas muxuu u carara?
Ayaan le wax
Iisuga Maamalyuun u jawaab. Horta Maamalyuun waaga hore beenta ma aqoon, hadda beenta waa maqlaysaa.
Niyow Cusub ma hal mar ku hadlo waa degi lahaa inaad Hal mar, one minute, one minute ma Daahir hadlo one minute inaad Ni one minute hadlo inaad Daahir u kaadi.
Horta may maqlaysaa? War may maqlaysaa hooy? Horta Hadalka iisug niyow.
Waaba waaba kaaba degaynaa waa baxaynaa inoo kaadi.
Maamalyuun horta beenta ma aqoon, hadda beenay soo baratay. Dhegeysta, dhegeysta. Hadda waxay bilaawday Daahir baa yidhi Sacad waa reer Kelidiid. Waxaas horta inaan dhehi qof kastoo caqliga bini'aadanka wuu ogyahay oon aniga arrintaasi ka ah serious qabiili ahay oo aan dee si kastoon u xanaaqay qof nin ragaan oo boqolooba qabiilkiisa.
Cajaladaas yaa arkay? Anaa haya, anaa hadda ma kuu daaraa?
Haa, waa noo daaraysaa, waa dhegeysta, waa noo daaraysaa, dhegeyso, adaa noo daaraysa ku dhegeysanaya.
Daahir waa dhacday dee.
Horta hadalka dhegeyso.
Waa idinku irbad baan soo qaadanayaaye, waa idinku soo celinaya, iga qabta.
Midda kale waxaa weeye Maamulyuuney, mataqaanaa annagu adoo naag dhamo aroosa melin ma siino. Ceebta aan ka cararayna waa taa dhacday. Ceebta aan qabiilka kala cararayna milyan ma siino. Marka iska haysa, waxaa iska qoriso, waxaa iska qoriso baab.
Way degtay, way degtay.
Ah, waxay og tahay qac inaan ka siinaa, dhib male. Haye, haye, waa yahay hadal dhima marka.
Cusub waa cusub inaad rabay maqashaa.
Haa, waa ku maqnaa Cabdilqaadir, haa.
Horta cusubay inaad horta aniyada koros waa ku wataa gabar dhigle baatay inaad irtay qaaliga wixii horta ku soo maago inaad meel iska marsiisid waa caddahay. Qof walbana waxa waaye qof walba dhalashiisa kama guuro. Dadkii oo maxaa la oo tolkeena ku dhibaateyn xogaa yacna sida waa wanaagsan tahay. Laayarkan ina Bakistan aniga horta reer Xamarjid ahaa jira asalkayga hore, asiga nin reer Xamarjidid ah.
Inaadan waxaas waa laga rabtay
Een,
Inaadan waa laga
inaan weli siyaasadda sii wadana.
may yacni may
Aniga nin baa yidhi aamus, waxba iima meeri kartid, dhegeyso.
Ma waa ogahay inaan waa ogahay aqoon fiican baa u leeyahay, laakiin wallahi diinta Mareexaan, wallahi
Wiilkaas baa laga dhigay ninkaas. Daarood baa hadda lagu riixay. Hadda Haddaad rabtaa inaad ka sheekayda waa wadi ninka aabihiisa aqaanaa.
wallahi diinta laga siiyo Mareexaan abaaye waa hooyadiisa
Aniga
Maanta dhan baanu idin sugayna saacad saacad
hooyadiisa baa waxaa jirto hooyadiisa baa yeela jirto.
Inaadan ma laga hadlaa rabtaa? Okay, ma laga hadlaa rabtaa?
ka baxnay.
Inaan ka hadlo Daahir may fasaxday?
Daahir ma la hadli karnaa?
Okay, hay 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 hay.
Daahir ma la
Daahirow may fasaxday?
Daahir ma la hadli karnaa? Casabi weyne. What the fuck? Maanta oo dhan aan back and forth ku jirnaa. Maxaa la yidhaha cusub haddaan ixtiraam leenahay weyney Daahir baa meesha noogu yimid, waa ogeyd. Waxaan u aqrin lahaa gabaygiisii baan meeshaan u aqrin lahaa, haddaanu rabinna waan ka tegaya.
Daahirow may isub inaadan Maxamed ii aamus. Daahirow ma rabtaa arrinta inaan kasii sheekeeyo? Inaadeer muud iigal, inaadeer muud iigal. Maxamedow iisug hal mar kaliya waa ku akrinee. Daahir Cali soowow soo bax.
May cusubay waa dadka iska dhic oo kugu taageersanaa boqolkiiba boqol ninka xataa ku karbaa isma diidinaan.
Haddaad ifasaxday waa sii daynaya waxa meesha Haddaa ay tiri aamusna waa aamusay. Maxaa laga rabaa? Ina Calasow may maqashaa? Ilma adeerayaal, aniga ninkaasaa daraaddiisaad ku aamusay. Aamusaa layidhi, waa aamusay. Haddaad caylow rabtaan ninkaas aabihiis wadaadkii dhalay inta waa sii daynaya. Haddii la yidhi aamus ma hadlayo, hadalku waa dhameeyey. Laakiin maanta o dhan hadal cusub ay hadal cusub ay hadal.
Fahmi waaye Cabdigan hadda maanta dhan wuxuu u ordaay ma intaasa arrin la xiray oo mar hore la xiray muxuu usoo kicikicin hadda? Iyo dadkaa maxaa ka qaldan? Horey noo wada, horey noo wada. Maxamedow, gabayga usii daa Daahir.
Ku soco inaadeer. Anigu waan sheegayaa welibana wiilashii daarood.
Haddaa wax tirinoosid yaa.
Haa, muuda ku jiraahe. Wiilashii Daarood ee halkaas soo galay ilma adeeree admiya insaaray.
Qolkayga anigu waa qol obina Dir iyo Daarood, qof kastoo halkaas yimaada aniga way shirfaya. Naag Hawiyaana diinus iyo ahaa.
Oo bal ii kaada cusube. Bismillaahi raxmaan raxiim. War Daahir, waa ku salaamay marka hore. Daahiro, maxay tahay laakiin reerka khaniisiintiiba caada ugu soo bataa? Hadda mid kaleaan haynaa cusub. Waxyaalahaas war ma ka haysaa, Daahiro? Ma nila wadaagi kartaa, naadeer?
Maxaa sheegtay Fahad Yaasiino? Salaamu calaykum.
War reerkii maxaa ku dhacay? War reerka maxaa ku dhacay, boqor Daahiro? Imtixaan baa haysta reerka baa leeyahay. Maxay tahay khaniisiinta?
Cosabay, hal mar Maxamed, hal mar Maxamed, waxaa waa meega hala siiyo Maxamed maanta oo dhan.
Waaya, war Daahir, waaya walaal siin war Daahiro, qolkaagaa noo ballan insha Allah. Maxamed bal hala caawiyo. Aad iyo aad. Salaamu calaykum dhammaantiin.
Muud gala ninka, muud aad meeluu ku jiraa, meeluu ku jiraa, muud ku jiraa ninka hadlayna.
Waraare, wardumaashiday Cusub, horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Libax, soo dhawaaw. Nin Xawaadle oo Daarood Cali oo Xasan Muuse oo reer Qumanaa, soo dhawaaw Libax. Wax fiican u dhigta filkayga, anugu dad jilicsan filkayga uma dhiibanay. Soo dhawaaw inaadeen.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Ah, jiljileecana ma qoreen.
Waa dhawaay, waa dhawaay. Ah, sharaf korkaada ahaato, Cusubay.
Ah, Libax, soo dhawaaw. Maxamed Foltaagow, see tahay? Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, dumaashii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa fiicana. Meeshaana waxa la aamus ali madaxweynaha hadlay, ma hadli kartid aa ma fahanta fuustadii. Wuxuu yiri ma ka hadli kartid ciddaa wax ma dhihi kartid, waa la
Madaxweynaha maya, gabadh la qabsan karaa tahay. Haddii lagu qabsaday yaa waa warkaas waa dhammaaday. Madaxweynaha hadalkiisa yeel.
Anigu waxa weeye boqorka kama daba hadlo. Boqorka aamus hadduu yiraahdo waa aamusaya, laakiin runtan ka hadlaa, runtan waa igu imaanaya.
Laakiin Cosabey, Daahir wuxuu yidhi fuustadaas haddaa yabadhaala ku inaa ku riixdaa fiicneed, ma kaa reebi lahayn.
Markhaatiyaad ka hela.
Cusub iyo Daari Caliso waa idiin dega. Aniga kheyraa idiin rajaynaa insha Allahu. Dee ninkaan markii la caawinaana waa joogaa, marka waa salaama.
Haye. Haye.
Haye Libaax, haye.
Marka Daahir waxaa caddaataybo
In aniga lay caawinay u malayaan dadku. War waxba lay caawini mayn aniga.
La caawin maayo, Maxamed.
For the record, Daar Calasow waa meesha aan noogu yimid. Gabay aan ugu talagalay ayaan hore ayaan xasuus aan meeshaan uga sheegi lahaa. Dee asaguna mashquulkiisuu ku jiraayo, waa idinka sii tegayaa insha Allah hadduu Ilaahay yaraa kolley jaaniskaas.
Maxamed, qolkaagaan kuugu imaanaya, arrintaadiina waa ka hadli doonaa.
waa
Aniga Daahir waa ka hadli doonaa. Bal xaalka meesha uu maraa Daahirna waa weydii doonaa, inkastoo hadda muud galay. Bal arrimahaas waa weydii doonaa, WhatsAppkan ka wici doonaa.
Ma insha Allah, insha Allah. Laakiin ogow king ki yani boqorku waa nagu caajiyey caawa and seems like he didn't interested yani.
May, aniga waa la aamusiy, aniga waa layga adagaya. Aamus waana aamus, hadalku waa cadiya.
Okay.
Beenta ma sheego anigu, beenta waa xaaraam.
Masiibo, masiibo.
Dhimana salaam insha Allah.
Waa ku salaamay, masiibo. Dhibkuma naga daysa, masiibo.
Dhibaatadaad geysateen aan dhaqaaya in adeerow, dhibaatadii aad
Masiibo, waxaan adaan lagu dhahaa dhibkii foodad baa naga daysa.
Casabay ayay soo agdhig. Waxbaa ka daba
Haye, ku soco.
Oo kusaagdhigayna dhulkaada qaran laa ku siiyey aan boqorada la hadalna wax yare.
Aye, duca qaba.
Masiibo miimaqle.
Ikaada aqalqaalsada mikrofoonka horta.
Haye, ii kaada inaadeer, waaba ka tegaa meesha. Masiibo, miimaqle.
Haa.
Inaad gacalis WhatsAppkin waa iska xirtay inaan ku soo wacaya ogtaa taleefonka gacantana baloogaad iga saartay doofaar xataa iga qaad.
WhatsAppka dhibaata iyaba dhaala ku riixaa bal yiriye sabab dhaala
Moobeelka gacanta xitaa iga qaad, baloogaa i saartay. Ilaahay cirka ha kaa soo riday, masiibo yaraatee noola soo diree.
Maya, waa tuura WhatsAppkii dhan, waan tuura in adeer, WhatsAppkii dhan waan tuura.
Moobeelka gacanta, moobeelka gacanta.
Mobile gacanta maya, ma ku buloogin be.
Hadda balooga i saarana iga qaad dee inaa idana gacaliso dhibka naga daa, masiibo.
Maya, arrintan hadda waaba la celiyay, boqorkaa hadla, anu kama daba hadla boqorka mar hadduu hadlo waa la
Markaas waa dhan yahay. Waxaan kaa rabaa, masiibo, inaad erey waa ku baryaa, balotar caawi soo qaba markaa qolkaa ka degto.
Okay, haye, haye waaye.
Haye, caafimaadaan ku rajeeyaa insha Allah.
Haye in adeer, haye waaye. Dhibaatadaad gaydayna meelaha maraysay, haye waaye, ninka yama dhowr kacow, haye.
Wallaahi masiibaa tahay, Ilaahay cirka ka soo ridee.
Haye waaye, 3 beri aad neefsanayda inta dhan inta maqnaaya, hawada ka maqnaaya, haye.
Casabay, Fuustada yaba dhowr kacaa ugu riix weyda walaala, yaba dhaal iskama riixi karaan maa la isdhaa markaa riix
Abaaye, ma arkayda sheekada meesha ka socota ubaxee in adeer?
Xaasidnimada Daahirna inta qoslo yir maxaa ugu riixi weyse, kama kaama reebeene.
Ma arkayde.
Wallaahi Daahir hadda waabu ogaadaba sheekadiisa. Fuustadaana leeyahay Casab meeshay la maagto fuusta cid ku soo dhigi karta ma lahane. Bismillah.
Anigu hadda been ma sheego ubaxay, waa ogta beentu waa xaaraan.
Ani waa ogahay ayay, waa ogahay, laakiin
Riixaba waa arkay, ayayda lagu riixay waa arkaysaa, ha lagu riixo.
Waana qaateenoo waa u abtirsadeene halkaa uga har.
Maya, bas waa u daayaba, Maryo Milyuunaab ka hadashaba waa u daayay.
Qaata waxaad rabtaan.
Malyuunaa tiri aniga dadkaas qaata qaata dheh.
Laakiin anugu shan ninan hayaa, beenna sheegi maa, shan nin.
Haa.
Wallaahi cosab waa iga yaabisay, wallaahi cosab maanta waa iga yaabisay.
Asaweelaan dheer cashaa rabaa inaa karsadee maama isoo agdhigtid waxbaa ka daba tegayaa. Qolku waa free, soo maaha?
Waa free, waa free. Yaa tahana, yaa taha, cidda tahana.
Haa, islaan Mareexaan oo reer diini oo reer dalalo baarka salaa aad iyo aad. Ayay ana ayeeday baa tahay, barasho wanaagsan si toos.
Ku soco ayay macaan, ku soco, dadka adaa u qaalisan.
Thank you so much ayay macaan. Waa gabdho ayayooyin isu suuroonaya. Waa salaamaya inta meesha saaro Daar Calis ugu horeeya, inta hoos fadhida. Ayay waxbaa ka daba tegaya. Horta ninka khaniiska oo inta meesha soo istaagay yiri khaniis baana qoomaluud baan ahay, iftadeedaan dhiibtay, asagay u taalla. Annagu dadka jirkooda lama lihin. Reerka uu sheegtay iyo reerka hadda la sheegayo inuu yahay iyo reerka uu sheegan doono iyo kuwuu shala sheegtayba xagga dhig. Maalinta la ogaado ninka qofku yahay baan horta meel u tuuri doona hadduu Ilaa idinkeeda leeyahay. Waxaa usoo laabanayaa habar baa halkan ka degtay, Salaade Xasan Walaa. Islaantii waa maalmahan ay jiijiidaysay maa milyuun hadday hoos fadhido horta soo dalac, ayadaa u fadhiyaa, anugu halkaa ayadaa u fadhiyaa. Reerkan ma jeerteen shalayna ninka qaniiska waxaa jiidayey qaniiskii kale maajo goobaa jiidayey. Reerkan ayagu ma wada victim ba? Horta waxay tiri victim ba, ay tiri dadka victimka ana aqaan, dadka victimka ayaan shiriyaa. Reerku ma wada victimna? Shalayna maajo goob asna victim kale baan asagana aan maxaa la dhihi jiray u tixgelinaynaa inuu yahay, because of shalay asagaa dilandilaynaya nin qaniisa wato oo le waa qaniis, waa qaniis reer hebel. Adeer macaan, asagayba shaki ku jirtaaba asagaa. Horta waxaa leenahay walaale iscadee, kheyr Allah ku siiya. Islaanta halkan ka degtay ee qalbadu jabnayd ee habeen horena Daar Calasow noo sii sheegay in ayadoo ooyeysa aan arki doono, habeen walbana oohinta halkaa lasoo fadhido. Walaale milyuuney, milyuun dhiiqoy, siilkaagaba adiga kaaga baahan inaad waardiyeyso, inaad ilaaliso. 70 jir baa ku asaasaqday. Nacla adigii aabbaha iyo reerkii futada iska fuuli jiray oo keenidiid u weynaa. Naclaa ku yaa midgaan yahay midgaantu dhashay. Adeer macaan, hadday habartaa midgaantaa soo qabsato ayadaa u fadhiya. Habar habar loo waayay baa ba'ay. Qaniisnimana waa guri kablalax walaale. Deeqo family waa ayaga, aniga isku kay kala qaadqaadin. Deeqaa hortaala hadduu Ilaahay ku idmaayo. Kablalax hadday kasoo tagtana qaniiskii weynaa ee Farxiifiska ninkeeda ku qabsaday ee Saciid ee Norway joogayna, walaale waa nin majeerteena, ha qaataan si toosa. Adeer macaan, kan waaba la isku haystaa, ha lagu soo kala baxaan leenahay. Reerkuna waxaan leenahay walaale aad iyo aad macaruusad baan markaa colaya reerka waa ku salaamayaa casabay. Hadday isnuuxnuuxisana walaala hoos baan fadhiyaa insha Allah.
Maya, aniga waxaa weeye
Aniguna qaniis futadiisa lama lihi haa.
Laakiin waxaan ku sheegay anigu been ma sheego, beentu waa xaaraam.
Ayayo maya waa
La siiyey waxba igama gelin ayayo, laakiin runtaan ka hadlayaa, anigu runtaan ka hadlay.
Maya ayayo, qofba meeshu horta baasha u dilandileynaya, ha soo bislaataan leenahay, ha soo bislaato. Laakiin dadka boogaha leh oo walaala guryahoodu nabarku waxaa la yidhi ceeb baa mid lagugu tiriya mid aad leedahay. Dadka futada ay duleesho oo la yaqaan oo gabayada naga xiray waa kabla laxniyo, futadoodii baa meesha taalla. Deeqa halkaa maraysa, Siciidkii Norway fadhiya Farxiifiska ninka ku qabsaday baa maraya. Kuwa futooyinkaas baa gorfeenayna hadduu Ilaah idinkeeda leeyahay. Dee haddii futadaas ay quful ku xirtaan kadib baa insha Allah ninkan la isku haysta ka wada hadli doona. Waana ku salaamaya aad iyo aad.
Maya, saas waa
Mana naqaan ayay ogow ninka reerka uu sheegtay waa reer lacag loo tujaara aad iyo aad. Odayga uu yiri wuu dhalayna waa oday, haa, waa odayga day odayga uu yiri wuu dhalayna odayaan waxba dhalin weeyo dhintay, qixii ka hor buu dhintay. Intaa xaguu ku jira ninka uu ku maqnaa wadaamo mooslaa weyn oo dadka kala taqaan baanahay. Marka garan mayno ninkaas, laakiin dee futadiisa asagaa iskale walaal, futada iyo afkaba dhiibo insha Allah. Ogsalaamaya.
Cosabay, gabdhihii kablalaxoo dhan hoosay joogaan, ina soo qabay kuleeyihiin haddaad soo qaadi karto.
Maya, qolkayga anigu waa Ma la kala laha.
Maya, gabdhe fiiri, gabdhaha kablalaxoo dhan hadda hoos bay joogaan, na soo qabay kuleeyihiin, ayagana say u jawaabaan soo qaba dee cosabe.
Waa kuu sheegayaa kukroonay, qolkayga aniga Daaroodka ay ra'yay iyo waa ogtihiin aniga gabadhii loogu abtiri jiray.
Waa kuu sheegayaaba, anaaba kuu sheegayaba, soo qabo gabdhaha hadda kablalax, war soo qabsada dee.
War ma la soo qabanaya, ha soo qabanina.
Maya, soo
Waryaa Daahir, horta
Habartoodii u weyneed keena, habartoodii u weyneed.
Asaasaqa oo jasaaradda horta Daahir muxuu markasta u daba joogaa?
Waraa Cosobey, ma maqashaa Cosobey? Cosobey, ma maqashaa inaad?
Hee.
Ha isku soo saar macnaha maarata dee Daaroodku uu qaniiska ka badan.
Meega kale Hela aan fiiriya gabdhaha kablalaxo hadda hoos saaran cosubay soo qabo.
Casaway ayay hadda Daaraadku marka hore waa danqanaynaa, hoos baan kuu tegaynaa uunsada insha Allah.
Ayeeyo, uusi maa qofka male qofkaas dhalfay ayeeyo.
Waaya wixii wax ugu dulcaay anna ka baas.
Aad ayeeyo, maxaa khaldan qolka adaa iska Naag Hawiyaha waxa weeye naagtaan qoore weyne kasoo jeedo, reer ayaa la British, reer ayaa la oo asalka adigu aad dhasheen.
Aad iyo aad.
Wacda rasuul aniguna ree ayaa lahaas ba hooyaday dhalay si toosa naag qurbaca halkaa xaniyo qurbac baan ku fadhiyaa haa ayeeyo.
Sheekada ayeeyo, meeshan dhalfaa ka socota.
Waa ku salaamaya cusub aw, waa ku salaamaya sida caadiga.
Cosubay gabdhaha Kablalax maxaa usoo qabala'da? Maxay tahay qolka ma Mareexaan keliya iskale?
Fiiri, gabdhaha qabla mashaabada ku taala maxaasay ku
Maya de gestigiisa anayba iisoo qorayaan na soo qabeed gabadhaan hadda soo qabo Fardowsa maa ugu qorna u male naa bal igu soo celi hal mar ku soo celi gabadha isoo qabo ku haysa.
Gabadha maama Malyuun ay rabtaa cosubay.
Waxaa ugu qoran Hibo Nuura, Hibo Nuura miya? Sug bal yaa ugu qoran dee noo soo qora.
Maxaad qoorta iskugu gelinaysaa?